Samaynaysaa?
Dee islaanta dahab baa loo iibinaya walaalo, fara badanoo waa la dejinaya uun.
Anigana 10 halaadoo keliya iga bixisay, iyadan dahab baad u iibinaysaa.
Dee hayl adiga lagu guursanaya, yarad baa lagaa bixinayaa. Waa kala kaan moogta isku wixii isku khaldintee.
Haye.
Darab dahab yarad looma bixiye, geel baa loo bixiyaa, lacag soo maaha walaashahe. Dahabkuna waa ka dumarka la siiyo, ma fahantay? Marka su-aashaadi weydiisay waxa weeyaan, islaantu hadday kacdo maxaad ku dejin lahayd? Dee masiirtir baa la siinaya, dahab baa loo iibinaya, waa la dejinaya walaalo. Marka waa kala xisaab dahabkaaga iyo waa kala xisaabda walaalo.
Way, aniga timirihiisoo iibi. Hay hadla timir timay. Waa beri suug mid halkan Habar Jeclaa aan timir u dirsaday.
Waxaad iigu salaan ninka adeerka waa.
Yaa dhalayda dee. Waari ayaa dhalay.
Habar Jeclo kama saxo.
Aa, waa soo noqday.
Ah, soo dhowow walaal.
Naagtaada masaartir dahaba baad siinaysaa.
Ah.
Aniga xaggeed dejinaysaa?
Dee gurigaad degan tahay.
Meeshan degan iska deganaanayaa.
Dee bartaada deganaanaysaa dee, haa, waxba
Dee gurigayga boos kama banaana.
Boos kuma banaana, miyuu buuxaa gurigu?
Haa, way anigay qaadatid.
Waa carruurta yaa korinaya markaa?
Adi mas-uuligama tihid.
Dee haa, carruurta yaa korinaya markaa?
Carruurta maxaa kaa gala? Wuxuu korinaya adiga.
Ah, marka waxaad leedahay dawacan uun la bax, arrinka hadda kama wanaagsan ba dee anigu adaa anigu waxaan haystaa inta carruurta
Haa. Ubadkaygu in la koriyo uma baano, way koreen ubadkaygu.
Ah, maasha Allah. May waan kula baxaya, anigu waan ku dejinaya dee. Anaa markaa anaa og meeshaan ku dejinaya walaal, halkaad jeceshahay dee, hadday tahay xagga iyo hadday tahay xagganaan joogaba dee.
Marka halkaa Liverpooltaadi geynaysaa.
Ya walaalo.
Asa maryo cascas xidhanayaa.
Xageedii?
Dee Liverpooltiina waalan.
Dee maryo casas laguma xidhahna caayin oo magaalada Yurubiyan joognaa walaalo, halaasiyey. Ama dee magaaladaas joogaysa ama dhibaata kuma jirto, waxaan isu jirnay ama wax yar dee, dayuuradda waxay usoo soconaysaa ama saacad wax ka yara.
Weligaa Sweden ma timid?
Ma iman, laakiin waan kusoo socdaa dee, adiga jooga adigu ileen.
Halkaa meeshii ugu dheerayda tagto halkay ahayd? Wadankii hooyo goormaa kugu dambeysay?
Waa Dubay walaalo iyo Somaliland.
Goormaa tagta?
2019-kii bay ugu dambeysay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, 2019-ku waa beri hore.
Ah walaal, socodkaygu ma badnaa, inaan wanaag inaan in degan baan wanaagsan walaalo, aan duulduul badnayn.
Biil imisaad i siinaysaa?
Bil inta kugu filan walaal, wax lagu xisaabinaya ma jirto haba yaraatee.
Waryaahe.
Ah.
Ii sheeg, maxaa kaa go'a?
Dee wax lagu xisaabinaya ma jirto.
Ilaa sideed jeerna wax waan cunaaye.
Adigu xaggaad ninka ku guursanaya israaqada uu ku siinaya aad u xisaabisay jeebkaygu waa
Waan u xisaabinayaa, waa inuu i xisaabsanaato. Waxaa laigu yiri waxaa jira dumarka qaar la yidhaahdo casarkii la qaba oo carruurta inta iskuulka ku maqan yihiin la qabo, oo bishii waxaa la siiyaa 600, $500.
Inta wacanay jeebkaygu wuxuu kuugu furan yahay sida qalbigaygu kuugu furan yahay. Waa xagga xisaabta iyada inaha inaga daaba, inaga dhaaf. Waa unlimited wax la yidhaaho weeye, ma fahantay?
Ilaah noo dambi dhaaf. Bal waayahay, waan kuu qoray. Adigu wax mad weydiinaysaa?
Yaa?
Adigu wax may weydiinaysaa?
Ma anigu?
Mhm.
Aa, adigu imise ciyaar aad walaal leedahay?
Laba.
Labaad leedahay, maasha Allah, laba dhal baa tahay. Allahuma mustacaan, maxaan kale ku weydiiyaa? Xaajigii waa kala dhammaateenoo Habar Jeclada hadday naagaa kala tagaan aad iguma fogaadaan oo ku warwareegaanoo midi iyo waxbay geliyaan ragga kale ee ka dambeeya. Odaygii miyuu kugu warwareegaa mise waad iska fogeysay?
Aduu meel Habar Jecla ahayn?
Dee maya, waan ahay dee.
Waxay reerkiina u caayaysaa.
Dee waanu hinaaso badan nahay.
Lafaha lagu guri doonaa, ku soco.
Yaa?
Lafaha adiga lagu guri doonaa.
Kala dhammaateen xaajigii soo maaha uun intaa un baan u jeeda walaale.
Adiga lafahaaga soo diyaarsaan ku iri.
Lafaaga soo diyaarsane.
Kii ku dhayi lahaa ee lafaha kuu kabilaa soo diyaarso.
Waa kaa fogeynaya una dameeshun baan markaa ka fogeynaya adreeska waan kartaa. Intaasay su-aalahaygu igu dhan yihiin.
Anigana waa iga dhan yihin.
Ada waa kaa dhayin, barasho wanaagsan.
Dhibcahaagii ma ku siiyaa?
Yaa walaalo?
Dhibcahaagii ma ku siiyaa?
Dhibcahaygii si walaalo, iyo meesha lagala soo xidhiidhayo, ma Snapchatka kala soo xidhiidha mise WhatsAppka?
Uma baahnid ila soo xidhiidha, anaa kula soo xidhiidhaya.
Hadday dhici weydana?
Hadday dhici weydana waxaad ogaataa inaa maca salaama.
Inaan shaqada lagu siinin.
Aa lagu casilay.
Waay waay.
Maasha Allah, waxaa tahay nin kaftan fiican, xoogaa hadal dhaqdhaqa kaa yara dhacay.
Taqle yar ah, maadaama oo uu i weydiiyey odaygaygii caruurta iga dhalay, sidaa fadligeed ka jar 10 dhibcood.
10 baa laga jaray intii.
Waxaan ku siinay 62%.
Waad mahadsantahay, laakiin dee waa cadaalad darrada intaa leeg waa maxay dee?
Adaa dhibca dhimista keenay.
Oo maxaa dhibca dhimista dee walaal su'aala badi.
Carruurtayda aabahood sida soo hadal qaadaa.
Dee maxaa soo hadal qaadayso inaan iska ilaaliyo maaha.
Xaq ma kulihid, afka ma soo marin kartid sharciga guriga Hinda odayga raadinayso. Haddii aad tirahdid carruurtayda waaba aabahoodba, halkaad tegaysaa? 10 point baa lagaa jaray.
Oo marka waa cadaalad darre, adigu dhowr jeer baad weydiisay, xitaa waxaad gaadh iyada tiri islaanta.
Adiga islaantaada waad qabtaa.
Ya.
Adigu taada waad qabtaa.
Ah, marka Marka halkaa 10 point baan ku luusay.
Aniga kayg waa mid tegey. Halkaa 10 point baad ku luus garaysay. Waa mahadsan tahay.
Aad buu
Bidaartii waad leedahay, indhii cadcadda waad leedahay, ilkii cadcadda waad leedahay, nin shaqaystaa tahay. Wax kaas waan kugu qaadanay 62daasaan ku siinay.
Ama haddaa jaaniskayga waa aad buu u yaryahay. Waan ku salaamayaa, kafti wanaagsan walaal sharafay.
Aye Maxamed, barasho wanaagsan, waa kusoo raacay.
Asalaamu calaykum.
Ay nadar. Ha 50 haddaad dhaaftid waad gudubtay, maxaad ka rabtaa? 50 wuu dhaafay, muxuu ka doonayaa? Saacaddii mise iga hadhay? Hurdi waxaan rabaa inaan seexdo, casar tukado.